Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin uu sheegay in afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun in lagu geystay jaamacadda Hargeysa. Xogaye Cabdiqani Salaf Kabtanka oo saxaafadda kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa waxa uu fariin u diray afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم وفقنا ما تحب وترضى. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina xafiiska ay ugu timaadeen bahda Bulsha TV. Su-aashaad weydiisayna waan ku mahadsantahay, waa su-aal fiican. Sidaynu wada ogsoonnahay, arrintaa Barkhad iyo wasiirku ay ka dhawaajiyeen ee weliba ay meel stage ah oo haddii badanka leeyahay media ah hortiisa ah ay si fool xun oo qiira ah uga sameeyeen, oo ay weliba aan u arkayo si caadifadi ku jirto, xitaa ay ooyeen, garanaysaa. Wasiirkuu ka cudur daartay, waanu ku saxsayey. Qofku hadduu qaladkiisa ka soo noqdo waa sax. Haddaba arrinkan dul istaageen doonaya inaan laba kelmadood ka idhahda waxa weeye, Somaliland waxay ka kooban tahay beelo kala duwan, si la mid a sida dadka kale reer Somaliland. Beelaha Somaliland waxaa ka mid ah beelaha reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye, haddii badan kale Madhibaan, Tumaal iyo weliba beelo kaloo alliance ay yihiin oo reer Somaliland. Beelahaasi si sharaf leh oo la mida dadka reer Somaliland si u noolyihiin, si lamiday ugu noolyihiin cariga ama qaranka Somaliland gudihiisa meel kastoo ay ka degaan. Sidoo kale waxay degaan deegaanada kale ee Soomaalida, laakiinse anugu issue-gaygu wuxuu khuseeyaa un inta reer Somaliland aanu isku reer Somaliland nahay. Maanta way jirtaa jahli iyo dad quluubtooda wax ku haysta oo dee qalbigooda wax geliyey, oo qofka qalbigiisa waxa ku jira inagu ma ogna, Ilaahay baa og, laakiinse inagu wixii aanu aragno ayaanu xukumaynaa. Marka maanta anigoo soo xiganaya hadalkii Suldaan Maxamed Ismaaciil, suldaanka beelaha reer Sheekh Muuse ama Muuse Dheriye, uu kaga hadlayay arrintan, Somaliland annaga laguma hayb sooco, cidna takoor nooma geysata buuri. Aniguna taas ayaan taageersanahay. Waxa weeye, beelaha aan kuu sheegay reer Somaliland si lamida beelaha kale Somaliland ganacsiga doonaan bay samaysan karaan, haddii badan kale siyaasadday doonaan bay geli karaan, saami qaybsigana sida beelaha kale reer Somaliland saami qaybsi ay inay kororsadaan u jecel yihiin, ayaguna rabaan si lamid inay saamigooda helaan, xaqna way u leeyihiin. Laakiinse issue sababaya in laba qof oo dalkan ugu sarreeya, oo midna yahay wasiir ku-xigeenka Mahdi Cismaan Buuri, midna uu yahay Barkhad, intay stage taagaan ay ka ooyaan, waa nasiib darro. Arrintaasi waxay boog ku tahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxay arrintaasi ay isku diraysaa dadkaa wada dhashay ee reer Somaliland ee wada degan. Arrintaasi waxay dhib ku beeraysaa qalbiga dhallinyarada iyo dadka aan magaranaysaa arrimaha aan la jaan qaadi karin, cuqdad bay ku beeraysaa. Waxa jahliga dadka qalbiyadooda ku jira Ilaahay ka sifeeya. Dadku waa isku mid, dad muslimiin oo reer Somaliland oo walaalaa oo Soomaaliya baa la wada yahay. Dadkii qalbigooda ku jirto xumaana Ilaahay unbaa ka saari karaa. Sababta keliya aynu kaga saari karnaana waa jahli weeye. Arrintaasi wax jahli ku takhasusee waa in aynu aqoonta badinaa. Aqoontu markay badato jahliga meesha ka baxa. Maanta waxaa nasiib darraa dhallinyaradii kusoo hirinaysay Barkhad oo sheegay in Somaliland lagu takooro laguna cunsureedeeyo, oo xitaa madaxweynaha hadal xana media ka hor sheego oo yidhi hadalkaa xantaaba uu madaxweynuhu yidhi, taasina ay noqonayso waxaan dee ma garanaysa innaga noo cuntamin oo dee wax aan caddayn lahayn oo hebel baa waxay waqiila waqala waa xaaraanba. Arrintaasi madaxweynahana ma qabato, qaranka Somalilandna ma qabato. Barkhad wuxuu yidhi iska daa meel kale, jaamacaddii baan ku baxsan waayay, jaamacaddii Hargeysa oo ah hoygii aqoonta. Weliba jaamacad maaha private, waa jaamacaddii dawliga ahayd. Jaamacadda Hargeysa waxay ka turjumaysaa qarannimada Somaliland, waa meel loo siman yahay oo qofna qof aanu ka riixan karin, maaha jaamacad private ah. Jaamacaddii Hargeysaan ku baxsan waayay buu yidhi. Macallin da' ah oo ku soo tabcay oo wax soo baray ayuu wax ka sheegay oo uu yidhi arrintaasuu sameeyey. Arrintiina waa tii jaamacaddu ka jawaabtay ee ul dheer iskaga durkisay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.